Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtana. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bisha Ramadaan waxaa ka dhiman 3 maalmood ama 2 maalmood. Maanta waa Talaado, dadka qaarkooda habeenay u tahayba. Waxaa la hubaa bisha Ramadaan inay ka dhimantahay Arbaco iyo Khamiis bas. Maalinta Jimco waxaa laga yaabaa inay Ramadaan noqoto. Haddii noqoys maalinta Jimco, Sabtiga for sure waa Ramadaan. Maxaa u diyaarsanay? Waa bil martii soo socota oo 11 bilood la sugaaya. Waa bil aada u barakaysan, waa bil sanadkii hal mar noo timaado, waa bisha dembi dhaafka, waa bishii Qur'aanka, waa bishii fadliga, waa bishii salaada, waa bishii sadaqada. Maxaan u diyaarsanay? Diyaar ma u tahay? Su-aasha koowaad isweydiiyey. Ramadaan 2 maalmood ama 3 maalmoodaa ka dhimana, diyaar ma u tahay inaad saan ku qaabishid? Haddaad diyaar u tahay, maxaa diyaarsatay? Waa fiican tahay. Haddaadan diyaar u ahayn, 2 maalmoodaa kuu dhiman, wax la hubee, isdiyaari. Waxaa laga dadka qaarkood inay isweydiiyaan: maxaan isu diyaariya? Sideen isugu diyaariya Ramadaanka? Waa ka soo hadalnay kayfa nastaqbilu Ramadaan, bisha Ramadaan sideen usoo dhaweynaa ayaan kasoo hadalnay. Arrimo badanaan soo sheegnay. Waxa ugu horeeya aan dhahnay oo bisha Ramadaan kusoo dhaweynaysid waxay tahay inaad ducoysatid. 2 maalmoodaa kaga dhiman, waxaa ku ducoysataa: "Allahuma balliqnaa Ramadaan." Ilaahayoo bishaan labada maalmood ama saddexda maalmood ka dhiman tahay, Ilaahayow anigoo gaarin ha idilin, Ilaahayow igaarsii bisha Ramadaan, Ilaahayow dadka ka faa'iidaysto iga dhig. Intaas ku duceyso. Kow waa kugu horeyso ducadaa, salaad walbo ku duceyso: "Allaahuma balliqnaa Ramadaan." Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii, ku duceyso salaad walbo. Tan labaad, attawba, ugu muhiimsan maanta raba inaan xoogga saaro attawba, inaa Ilaahi subxaanahu watacaala u noqotid, dembi dhaaf weydiisatid. Bil Ramadaan 11 biloodaan wax soo qasanayni, wax fiican iyo wax xunba isku soo wadnay, waqtiga si fiican igama soo faa'iidaysan jirin. 11-kan bilood waxaan sameynay, diyaar ma u nahay inaan xirno oon towba aan ku xirno oo page cusub aan la furno Allah subxaanahu wa tacaala? Bisha Ramadaan aan ballan qaadno inaan isbedelno. Bisha Ramadaan waa bisha Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku magacaabay shahru Ramadaan. Reasonkana noo sheegay, waa bisha laga hela taqwada laga hela. Waa bisha Ramadaan. Waxyaalaha laga hela waxaa kamid ah sabr. Waxay ku baraysaa sabray ku baraysaa. Taqwada say ku helaysaa? Waa sabartay, markaasaa taqwada ka helaysaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat." Dadka Ilaahay rumeeyo ma ka mid tahay? Waa umalaynaa ha, waa umalaynaa maha. Yes, waa ka mid tahay, 100% waa ka mid ahay dheh. Ilaahay dadkuu la hadlayaa tahay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu markaad dhegaysatid oo waa lagu yiri hebelow, idoo lagu yiri oo kale, Maxamedow, Axmedow, Caliyow, Xaliimow, Faarax, adoo magac lagu yeeri oo kale, wa dhegta soo taagan. Marka Ilahay wuxuu ku yidhi marka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam", bisha Ramadaana waajib idinkaga dhignay, "kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaqun." Waxaa la yidhi inuu qofki bisha Ramadaana waxaa lagu yidhi marka dadka ka horreeyeyba waa ku waajibay, keligiin ma ahane, isdeji. Dayib, waa igu waajibis Ilaahayow, maxaan helaa? Taqwa helaysaa. Amay badan tahay? Maye, waa ayaaman macduudaat. Fiiri Qur-aanka suu kula hadlaya. Fiiri Nebiga sala Allahu alayhi wasalam bishaan dadkii asxaabtiisu ugu bishaareyn jiray, muxuu dhihi jiray mataqaanaa? "Jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak." War waxaa idii timid bishii Ramadaana idii timid, waa bishii barakeysneed, bisha dembiga la dhaafo waaye, bisha naarta albaabyadeeda la xiro waaye, bisha jannada albaabyadeeda la furo waaye, waa bisha Ibliis shaytaan la xirxiro waaye. Nebiga intaas dhan wuxuu kugu sheegaya sala Allahu alayhi wasalam inaa isii diyaarisid ayuu saxaabtiisa ugu bishaareyn jiray. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu kaloo noo sheegay axaadiid Dadka ku boorinayso inay soomaan, mid walba dembi dhaaf ah. Rasul sal ly slam wuxuu yihi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Qofkii bisha Ramadaan soomo iimaanan, asigoo rumaysan, gaal ma ah. Qofka duu gaal yahay uu soomo, gaalo qaarkood waxaa jirta soomaysa bisha Ramadaan, laakiin ajir may ku leeyihin? Maya. Iimaanan waxtisaaban, dhibka soo gaarayne oo baahidii waxaas xisaabsanayo, muxuu helaa mataqaanaa? Gufira lahu maa taqadama min danbih, dembigiisa la soo dhaafay oo dhan waa loo dhaafaa. Allahu akbar! Waa qofka bisha Ramadaan soomo. Xadiidkan kalena ku darso. Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yihi: "Man qaama Ramadaan", qofkii bisha Ramadaan istaago, taraawiix u istaago, tahajud u istaago, qiyaamuleyl u istaago, salaatileyl u istaago, kulli waa hal magac waay. Qofkii salaadaas u istaago iimaanan waxtisaaban, asigoo rumaysan oo dembi dhaafna dhibkana xisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisoo dhan waa loo dhaafaa. Maxaa haysanaa qofkii soomo? Maxaan haysanaa qofkii qiyaam taraawiix u istaaga 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood? Xadiis saddexaad ku darso. Nabiga sal ly slam wuxu uri: "Man qaama leylata alqadr", qofkii istaaga leylat alqadr, qofkii salaad u istaaga habeenkaas, gufira lahu maa taqadama min danbih, dembigiisa oo dhan waa la dhaafaa. Man qaama leylat alqadr. Saddex xadiid waxaan haysanaa oo mid walba dembigaaga la dhaafayo. Xadiidkan kale ku darso. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: Ilaahay habeen walba oo Ramadaan dadka dad ayuu naarta ka xoreeyaa habeen walba. Xadiidkan kale ku darso. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ma qofka sooman maalin walba wuxuu leeyahay duco mustajaabo ah. Allahu akbar! Maalin walbo wuxuu leeyahay duco la aqbalo qofka sooman. Cajiib! Intaasoo dhan waxay kugu boorinaysaa bisha Ramadaan inaa isu diyaarisid, inaa ka faa'iidaysatid. Laakiin intaan la gaarin waxaa loo baahan yahay buuggii hore inaad soo xirtid ayaa loo baahan yahay. Laanna markaa dembi dhaaf rabtid, waxaa loo baahan yahay qalbigaasi koob oo kale waay. Koobka hadduu nadiif yahay oo khayr biyo ku shubtid, fiir, example aan ku siina, mithaal, bakerikan hadduu wasakh yahay, haddaa biyo ku shubtid, biyihii wasakh leh waa sooma wasakh wasakh. Hadduu biyaha badan yahay, wasakda way daadi, wuu daadina. Laakiin biyo yar haddaa ku shubtid oo koobkana wasakha, biyo wuu kugu jira, laakiin biyo nadiif ma ahan. Laakiin haddaa koobka iska dhaqdid, biyo kastaa ku shubtid, biyaha nadiif oo kuu yahay. Ramadaan intaan la gaarin haddaa toobad keentid, qalbigaaga waa dhaqday, wax kastaa ku shubatid nadiif oo kuu noqona. Waxaa loo baahan yahay marka intaan Ramadaan la gaarin, 2 daysaa kuu dhimane, tub ila Allah, Ilaahi subxaanahu watacaala u toobad keen. Waxaa tidhaaho: "Ilaahu ii dembi dhaaf." Haddaad dad dulmisay, dadkii wacay, cafi ku dhah. Haddaa Ilaahay dembi ka gashay, dembiga jooji. Towbada shuruuday leedahay, shan shardiya ugu muhiimsan. Kow, Ilaahay dartiis inaad u toobad keenaysid waaye. Istustus ma ahan, waa toobad keenaa inaad tiraa dadka isku tustustid ma ahan. Ilaahay dartiis inaad u toobad keentid kow waaye. Tan labaad, dembiga inaad faraha kala baxdid. Haddaa meel khamra ka shaqaysid, markaad toobad keentid meelaha khamrada inaad iska daysid waaye. Haddaa khamra cabaysid, haddaa wax dembi samaynaysid, dembigaa ku jirtid inaad faraha ka qaadidaa loo baahan yahay. Taasaa ugu horeyso markaad toobad keenaysid. Kow, waxaana Ilahay dartiis ha noqoto. Labo, dembiga faraha ka bax, kala bax, jooji. Macnaheeda wax kastoo dembi jooji. Caasiyaata waalidkaaga jooji, waalidkaa caas ku tago jooji, jooji meesha jooji. Tan saddexaad loo baahan yahay waxaa waye ka shallaay dembigaa samaysay, inaad dareentid xanuunkeeda waay, aad ka shallaysid, tiraahida kul: "Ilaahayow, waa ka shallaayay." Kow, waxaana Ilahay dartiis ha noqoto. Labo, jooji. Saddex, maxaa loo baahan yahay? Kow, Ilahay dartiis. Labo, jooji. Saddex, shallayto. Afar, ballanqaad inaad mar kale ku noqonaynin. Ilaah waxaan kaa ballanqaaday mar kale inaan ku noqonaynin. Shan, towbada intay furan tahay. Maraa towbada la xiraa ma jirtahay? Haa, laba mar towbada waa la xiraa. Markay qoraxda westiga kasoo baxdo, westiga kasoo baxdo. Hadda waxaan u tukanaa eastiga kasoo baxday. Hadday westiga kasoo baxdo, towba ma jirto. Markay nafta meeshan soo istaagta, sidii Fircoon oo kalene, Oo markuu badda oo biyaha arkin oo ka koreeyo, aamantu biladii aamanat bihi banu markuu yidhaaho kale, cafka cara laga geliyo. Waxaa lihi may is up, waqtiga waa dhammaaday. Labadaas mar tooba lagaama aqbalayo. Intaan la gaarin waqtigii toobada intii ku jirtane inaad toobad keentid ayaa loo baahan yahay. Shantaas haddaad toobad keentid, maxaa helaysaa walaal? Waxaa helaysaa dembiga dhan in lagu dhaafo. Yaa ayuha aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka Ilaahay rumeeyo, ku noqda Ilaahay, u towbad keena towbad nasuuxa ah, towbad khaalisa ah. Casaa rabbukum, maxaa mudantihiin marka? An yakfira lakum, dembigiina idin dhaafo, dembigaa samaysay dhan inuu Ilaahay kuu dhaafo iyo janno inuu idin geliyo. Waxa ka weyn oo loo socda maxay tahay? Dembigaaga in la dhaafo, jannana lagu geliyo. Billaahi calaykum, intaan wax ka weyn u socno maxay tahay? Ma jirto. Idan walaalayaal, bisha Ramadaan 2 maalmoodaa ka dhiman la hubaa, Arbaciya Khamiisaa ka dhiman. Jimcada inay noqotaa laga yaabaa, Sabti inay noqotana waa laga yaabaa, laakiin labada la huba waa Arbaciya Khamiis. Diyaar mau nahay? Iskuul walaal markaan gelayno, intaan iskuulka la gelin imtixaankaa lasii fiifiiriyaa. Safar markaan gelayno, boorsadaa lasii diyaarsadaa, lacagaa jeebka lasii gishtaa, baasaboorka meeshaan lasii gishtaa, wax walba loo baahan yahay waa lasu sii diyaariyaa. Wax walba business markaa gelaysa, intaadan gelin waa sii diyaarinaysa. Okay, businesska waa study garaynaysaa, maxaa khasaare eh, maxaa faa'iide eh, meeshuu ku fiican yahay, waqtigee la fura, waxaas dhan waa fiirinaysaa. Bisha Ramadaan marka waa soo socotaay, ma isu diyaarisay sida aga faa'iidaysan lahayd? Ma u diyaar garowday? Ma tiri bishan waa bishii Qur'aankii, waxaan rabaa Qur'aanka inaan laba mar dhameeyo, saddex mar inaan dhameeyo? Aad tiraahid ma xumee, plan ma u samaysatay? Plan oo ku dhamaysid tiraahid oo kale waqtigaasaan ku sameyna, ma u dhamaysay mise afka waay? Meeqa Ramadaana kusoo dhaaftay aad tiri waa sameyna, aad samayn weysay? Sababta maxay tahay? Umaadan diyaar garoobin. Haddaba walaalayaal, bisha Ramadaan 2 maalmoodaa la huba inay ka dhiman tahay ee tub ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, dembi dhaaf weydiiso. Dulmiga haddaad dad ibni aadam wax ka qaadatayne u celi. Bisha Ramadaan 2 maalmoodaa la hubaa inay ka dhiman tahay, jadwalkii Qur'aanka samayso. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay Qur'aanka aakharo inuu kuu shafeeco qaadayo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay Qur'aanka ajir badan in lagu helo. Wuxuu yidhi: laa aquul alif laamiim xaraf, ma dhahaayi alif laamiim waa hal xaraf, laakiin alifna waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf, waa alif laam miim, waa saddex, mid walbana waa 10 ajir. Alif laam miim keliya haddaad tirahay 30 ajiraa helaysaa. Haddaba Qur'aanka aan ku dadaalno, aan xifdino, aan ku dadaalno. Ramadaan 2 maalmoodaa la hubaa inuu ka dhiman yahaye, tafsiirka Qur'aanka ma baratay? Qur'aanka taraawiixa ku aqrisanaysaa, waa dhagaysanaysaa. Markuu Allah subxaanahu watacaala kula hadlaayo, hadalkiisa lagugu aqrinaayo: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wasi aayadahaas lagugu aqrinaayo macnaheeda ma taqaanaa? Ramadaan 2 maalmoodaa la hubaa inuu ka dhiman yahay, tafsiirka sii dhegeyso. Qasab maaha inaa xifdisid aayad, suurad wala juska hore intaan la gaarin xifdi, sii dhegeyso siduu kuu anfaco. Ramadaan 2 maalmoodaa ka dhimane, qaraabada xiriiri. Qaraabada maxay? Goormaa kugu dambeysay habaryar iyo eedo, adeer iyo abti, ina adeer ina abti? Goormaa kugu dambeysay inaa la xiriirtid? Goormaa kugu dambeysay inaa ayeeye awoowo salaantid? Goormaa kugu dambeysay hooyey aabba inaa wacdid? Goormaa kugu dambeysay inaa salaamu calaykum tiraahay? Goormaa kugu dambeysay inaa lacag a u dirtid? U dir lacagta, lacaguu Ilaahay ku siiyey hadduu ku siiyey u dir, waxaa haysata aga dir. Anfiq yunfaq caleyk, bixi waa lagu siinaya. Bisha Ramadaan ayay afur ku diyaarsanayiine u diyaari. Sadaqada, qaraabadaada la xiriir, qaraabada wac, salaama, qalbigooda nadiif ka dhig, jeceel isku abuur. Ramadaan 2 maalmoodaa ka dhimane, mau diyaar garowda dad inaa afurisid? Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man fatara saa'iman, qofkii qof sooman afuriyo wuxuu helaa bisha qof kasta uu soomiyey. Haddaa hal qof afurisid.
Waxaa helaysaa qofkiis ajirkiisa helaysaa. Adigoo sooman ajirkaaga waasha, haddaa saddex qofood afurisid, saddexdaas qofood ajirkooda ayaa helaysaa, saddexdaas qofood ajirkeeda ayaa helaysaa. Ma ku talagashay bisha Ramadaan 2 maalmoodaa la hubaa inay ka dhiman tahaye, iyo meeqa qofoodaa rabtaa inaa afur siisid? Ku darso jadwalkaaga. Bisha Ramadaan 2 maalmoodaa la hubaa inuu ka dhiman yahay, xalaqa cilmi ma diyaarsatay? Qur'aan dada qur-aanka wada aqrisataan ma diyaarsatay? Rasul sal lay slam wuxuu noo sheegay xalaqat alcilm, markii meel xalaqat dikr, markii meel dikr lagu aqrinaayo, waxaa kusoo degaayo raxmad iyo naxariis iyo tuma'niina, xasiloona ayaa kusoo degayso. Jadwalkaaga ma ku darsatay? 2 maalmoodaa la hubaa bisha Ramadaan waxa ka dhiman. Bisha Ramadaan waxaa la hubaa 2 maalmood inay ka dhiman tahay. Taraawiixdaada jadwalka ma soo qaadatay? Fasax haddaa shaqaynaysay, maalmo ma ugu soo talagashay inaa taraawiixda ama Ramadaan fasax usoo qaadatid? Bisha Ramadaan 2 maalmoodaa ka dhiman. 10-ka maalmood u dambeeya bisha Ramadaan ictikaaf ma soo niyeysatay? Ma kusii talagashay 10-kaas maalmood inaad ka faa'iidaysatid oo masaajidka joogtid, adduunya aada iska xirtid? Ma ku talagashay? Ma kusoo talagashay? Bisha Ramadaan 2 maalmoodaa ka dhimane, dadka kale ma gaarsiisay? Ma tiri bisha Ramadaana soo socodee aan ka faa'iidaysana? Ma tiri? Ma dhahday? Bisha Ramadaan 2 maalmoodaa ka dhimane, cumro ma u socotaa? Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Cumratun fii Ramadaan ka xajatun maci." Bisha Ramadaan oo la cumraysto waa anigoo lila xajiyo. Xaj keliya ma ahya, Nebi Maxamed qof la xajiye ajirkiisoo kaluu helaa. Bisha Ramadaan 2 maalmoodaa kaga dhiman, visa cumro ma dalbatay weli? Inaad soo cumraysid ma kugu jirtaa jadwalka? Markaa soo cumraysanaysa maaha 5 maalmood iyo 10 maalmood joogta, 2 maalmoodaa joogi kartaa, maalinaa ka bixi kartaa. Xagga markaa tagtid soo cumraysatid, maalinta cumrada, maalin labaada, maalin saddexaadana waa soo noqon kartaa, waa soo noqon kartaa. Bisha Ramadaan 2 maalmoodaa ka dhimane, ma niyeysatid masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad kusoo tukatid? Ma og tahay masjidka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam salaadiisa 1000 salaad inuu u dhigmo? Ma og tahay masjid hal salaad oo Masjid Ibnu Taymiya Columbus, Ohio aa ku tukatid iyo hal salaad aa masjidka Nebiga sala Allahu alay wasalam Madiina aa ku tukatid, halkaa salaad wuxuu ka badan yahay 1000 salaa aa masaajid kale ku tukatay ayuu ka fadli badan. Ma niyeysatay? Ma kugu jirtaa inaa masjidka Nebiga sala Allahu alayh wasalam soo ziyaaratid oo kusoo tukatid madiinat Nebiga sala Allahu alayhi wasalam? Oo Rasul sal ly slam wuxuu yihi: "Qofkii ku dhinta anaa u shafeeco qaadaa." Ma kugu jirtaa jadwalka? Ma ku darsatay inaa masjidka Nebiga sala Allahu alay wasalam soo ziyaaratid? Masjidka Nebiga waa loo niyeysan karaa in, laakiin qabriga Nebigaan soo ziyaarana ticket uma goosan kartid, laakiin masjidkan soo ziyaarana waa u goosan kartaa. Markaa masjid tagtidna qabriga soo salaam Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Masjidka Nebiga haddaa tagtid, salaada waxaa ku helaysa kun. Nebiga sal Allahu alay slam, Abubakar qabrigoodana waa soo salaamaysaa. Nebiga sal ly slam wuxuu yihi: "Qofkii i salaamo waa u radina, waa u jawaaba." Markaa Nebiga qabrigiis tagtay, "Assalaamu calayka ayuha nabiy," tira, "Wa calayka asalaam," uu ku dhahaa. Ma ku darsatay jadwalka inaa Maka kusoo tukatid, xaramka kusoo tukatid, halkii salaad 100,000 salaa u dhiganto? Jadwalka ma kugu jiraa? 2 maalmoodaa Ramadaanka ka dhiman. Walaalayaal, waxaa dhan waxaan u sheegayn acmaal kastoo khayr ah bisha Ramadaan ha ka bakhiilin. Tahajud hadday noqoto tuko, soon taas hadalka ma taagno, salaada jamaaca ku tuko. Bisha Ramadaan 2 maalmoodaa ka dhiman, ma ku talagashay maalin walba inaad guri jannada ku dhisatid? Ma diyaarsatay 29 maalmood ama 30-ka maalmoodoo bisha Ramadaan maalin walba guri jannada inaad ku dhisatid? Jadwalku ma kugu jiraa? Si aan ugu dhisan anaa kuu sheegaysa ugu dhisanaysid. Nebiga sala Allahu alay slam xadiidkiisana kaaga sheega. Bisha Ramadaan 2 maalmoodaa ka dhiman, maalin walba waxaa samaysaa 12 ragca tuko. Salaada subax ka hor laba ragca keliya tuko, salaada duhur ka horna afar ragca bes tuko. Meeqaa waa? Lix ma aho? Salaada duhur kadibna laba ragca tuko, meeqaa waay? Sideed. Salaada maqrib kadibna laba ragca tuko, meeqaa waaye? 10. Salaada cishana laba ragca kadib tuko, meeqaa waa? 12. 12-kaas bis maalin walba ku dadaa, 12-kaas ragco guriyaa jannada lagugu dhisaa. Bisha Ramadaan 2 maalmoodaa ka dhiman, 30 guriyaa ku dhisan kartaa jannada maalin walba 12 ragca bis hadaa tukatid.
Bisha Ramadaan laba ragca ka dhigane. Ducada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma rabtaa inaa heshid? Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofkii tukado afar ragca salaada casir ka hor, Allah u naxariisto. Allahu akbar. Raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay ha u naxariisto qofkii tukada casirka ka hor afar ragco. Allahu akbar. Bisha Ramadaan 2 maalmood keliya Allahu baa wax ka dhiman. Ee jadwalkeena gadaal aan ugu noqono, sideen aaga faa'iidaysanaynaa bisha Ramadaan? Waan kasoo hadalnay, cajalooyin badanaan soo duubnay, shan cajal mise afar cajal aan kasoo hadalnay oo bisha Ramadaan sideen aaga faa'iiday, sideen usoo dhaweynaa. Haddana waxaan bilownay maanta ugu horreysay, dhageysta ka maanta aan soo geliyey waa 10 xalaqay noqonaysa, bisha Ramadaan sideen aaga faa'iidaystaa. Dhageysta waxyarka horaan soo saakaan soo geliyey, bisha Ramadaan sideen aaga faa'iidaystaa. Waa xalaqa bilaabatay waaye, 10ay noqon doontaa insha Allah. 10kaas xalaqo ka faa'iidayso. Kan maanta ugu horeyso ayay canaawiinta dhan ku jirta. Inta waxaan ka hadlayno, 10ka arrin aan ka hadlayno, kan maanta kala socon kartaa. Berrine xalaqada koobaad ayaan bilaabayna oo bisha Ramadaan waxa laga faa'iidaysto waxyaalaha ka mid ah. Haddaba walaaliya, Ilahay khayr ha idin siiyo. Bisha Ramadaan wallaahi waxaa la hubaa 2 maalmood, Arbaca iyo Khamiis keliya la hubaa. Jimco waxaa laga yaabaa inay noqoto, hadday noqon weysane Sabti waa la hubaa bisha Ramadaan inay noqonayso. Maadaama saas ay tahay walaalayaal, diyaar ma u nahay bishaas inaan soo dhaweynaa? Meeqa qofood ayaa Ramadaanka hore kula joogtay? Wallahi gadaale ugu noqo masaajidkeena bis Ibna Taymiya, meeqa qofooda last year nala tukatay oo hadda aan joogin? Intay aadeen? Qabrigay ku jiraan. Maanta maxay tamaninayeen mataqaanaa? Wishiskooda mataqaanaa? Waxay jeclaan lahaayeen mataqaanaa? Inay soo noolaan lahaayeeno laba ragco ay tukan lahaayeen, inayna cumri dheerlaasii lahaayo, bisha Ramadaan ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Wallaahi ma ogin inaan gaarayno. Ducada aan badino, Allaahuma balliqnaa Ramadaan aan ku ducaysano. Ilaahayow bisha Ramadaanna gaarsii, Ilaahayow dadka ka faa'iidaystane naga dhig. Bisha Ramadaan Ilaahowna gaarsii, dadka ka faa'iidaystane Ilaahow naga dhig, waa awood badan tahay. Bisha Ramadaan walaalayaal 2 maalmoodaa la huba inay ka dhiman tahay. Jadwalkaaga hagaagso, ducada badso, tub ila Allah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asoo dembigiisa hore iyo kii dambe loo dhaafay, maalin walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dembi dhaaf weydiisan jiray 100 mar. Astaqfiru Allah wa atuubu ilayh ayuu 100 mar dhihi jiray. 100. Adigii aniga inteen joognaa? Nebiga hadduu dhihi jiray saas, bil Ramadaanaa soo socota walaalayaal, istikfaarta aan badino, astaqfiru Allah wa atuubu ilayh aan badino. Bil Ramadaanaa soo socotee, 2 maalmoodaa la hubaa inay ka dhiman tahay. Ilaahay hana gaarsiiyo, hana laga faa'iidaysto. Qur'aanka ha la dhammeeyo. Qur'aanka walaalayaal waa kalaamullah, Ilaahaa kula hadlaya. Qur'aanka waxaa gaalada markii Qur'aanka lagu aqri waa si kaley noqon jireen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah, watilka alamthaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur'aanka Ilaah wuxuu low anzalnaa hada calaa jabal, buurtaas dhagax haddii lagu soo deji lahaa, waxaa arki lahayd buurtii khaashican. Annagii Qur'aanka buurta ka daciifsana Qur'aanka noo lagu soo dejiyey mabanaa laga dareemooyabo. Hay, say waxu jiraan? Qur'aankii buurta khaashican ku noqon lahaa, annagiinaa lagama dareemooyo. Bal qaarkeen waa xifdisan yahay Qur'aanka, aayad kasta meel kastay kuu sheega beij ku jiro, laakiin qalbigaaga ma taabanooya. Qur'aanka wuxuu ku amroya ma samaynaysaa? Dadka Qur'aanka xifdisan waa ahlullah waaye. Ilahay Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi laba qolo in la weyneeyo, la karaameeyo, waxay ka mid tahay Ilaahay weyneyntiisa iyo karaameyntiisay ka mid tahay. Qofka haddii ciro diinta Islaamka aga soo baxday, ciro ka soo baxday, qofkaas wuxuu naga mudan yahay inaan ixtiraamno. Qofka kitaabka Ilaahay xifdisanne wuxuu naga mudan yahay inaan ixtiraamno, in la weyneeyo.
Muxuu ku helay weyneynta mataqaanaa? Hadalka Ilaahay uu xifdisan yahay, hadalka Ilaahay, Qur'aankan sharaftaasu u sameeyey. Qur'aanka aan barano bisha Ramadaan waa fursad, fursad waa bisha Ramadaan fursad oo Qur'aanka aan muraajacayno, aan xifdino. Maalin walbo shan aaya bis xifdi, haba isku badininbo, shan aaya bis xifdi. Page-ka maalinta koobaad Ramadaan, alif laamiinta halfka koobaad bis xifdi. Kadib maalinta ku xigto ina aladiina kafaruu ka bila halfka kale xifdi. Wallaahi haddaa saas ku wadi, waxaa arkaysa adigoo meel fiican gaartay. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay shan aayood waa yarta, ma xifdinayo, iska dhaafa. War shantii aayoodna ma xifdinin, Qur'aankiina maadan xifdin, waqtigana waa kaa dhammaaday. Hadda hal sano haddaa shan aaya maalin walba xifdin lahayd, bishii meeqaa xifdin lahayd? 30 maalmood la iska dha, bishii 150 aayood. Sanadkii meeqaa xifdin lahayd? Marka 10 maalmood ku dhufo, sanadkii meeqaa xifdin lahayd? Bishii haddaa 150 xifdin lahayd aayad bes, sanadkii maxaa xifdi lahayd? 1800 aayaa xifdin lahayd. Cajiib. Suurat Albaqara dhanna waa 200 aayo iyo xoogo. Intee mari lahayd marka? Inta nus Qur-aanka ku dhawaa lahayd, soo maahan? Nus Qur-aanka ku dhawaa lahayd. Idan walaalayaal, Qur-aanka bisha Ramadaan, bishan plan aan samaysano, aan dhahno Qur-aanka bishan Suurat Albaqara maca tafsiirkeeda aan xifdinayna, Suurat Albaqara maca tafsiirkeeda. Culamada Sheekh Umal iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo tafsiirka waa la duubay, qof walba soo qaad. Adduunka easy laga dhigay, earphone ay leedahay, dhagaha gasho, telefoonkaa kusoo duubo, adoo socot waddada iska dhegayso. Caawoo kale waxaa lagu tujinaa jusaa lagu tujinaa, juskaa sii dhegayso. Qur-aanka markii la aqrinaayo waa ku khushuucaysaa. Yemanaan joognay, waxaan arkay bil Ramadaani ahayd, Qur-aanaa noola tujinayo. Dadka Carabta Ilaahay nicmuu siiyo, Qur-aanka ay fahmayeen. Anigana markaas waa yara wasiiqa aladiina taqow iyo wasiiqa aladiina, Suuratu Zumar aayadda ku jirto oo aqrinaya. Ninka duqa dhinacii ku jiro xataa ma yaqaana si wax loo aqriyo loo qoro, oohinuu la istaagay. Ani waxaa lahay, ninka muxuu la oynoyaa? Qur-aanka wuxuu u baahan barasha u baahan yahay. Siikh haddii kha laga dhigo birta dheer waaye. Aniga siikhi waxaa umaleeya marka birtaas dheeraan umaleeya. Ninkan qaaf waayo, waa siiqa, waa la kaxeeyey. Waa dadka mu'miniintana meelaa loo kaxeyna, dadka ahlu naartana meelaa loo kaxeyna. Ma fahamsani. Laakiin ninkan maxaa ka ohisiiyey? Maxaa ka ohisiiyey? Macnihii Qur-aankuu fahmoyaa. Qur-aanka markii lagugu aqrinaayo aa macnihiisa fahmaysid, waa u macaansanaysaa, wallaahi waa u macaansanaysaa, xataa ma daalaysid. Dadka qaarkooda markii jis laga uu leeyahay dhulku isku tuuraa, maxaa dhahay? Wuu daala, waxa la aqrinooyaba ma yaqaanaba. Wallaahi waxaa taraagelisa, iga qorta, wallaahi been idiima sheegaya. Hal mar laba rakca bis fi labada rakca koobaad waxaa xaawishaa, waxaad ku dadaashay inaad ku khushuucdid labadaas ragca. Fiir inaad ku khushuucdid, wallaahi billahi lugahaagaa barbara, xanuunna ma dareemaysid. Lugahaaga waa barbararay, xanuun ma dareemaysid, daalna ma dareemaysid. Maxaa dhacay? Maskaxdaada meel kale ku maqan tahay, maskaxdaada meel ku maqan. Zubayr, nin taabici oo laga waramo, lugtiisa ninkaas waxaa ku dhacday qiso cajiib badanaa ku dhacday. Wuxuu watay dameer iyo cunuguu lahaa wiilkii. Dameerkii ayaa soo baxay, wiiluu ka dilay. Cunugiisa mid ka mid ah ayuu haraanta ku dhiftay, cunugiyaa ka dhintay. Dameerkii mise farastii ayaa haddana indhaha ku dhufatay ninkii, indhuhu beelay, lugtii ayuu beelay. Markaas war say wax kuu gaaray? Markaasuu yidhi, alxamdu lilah, Ilaahay caruur badan uu isiiyeyo, halow iga qaatay. Ilaahay xubno badan uu isiiyeyo, halow iga qaatay. Ninkaas waa xadkaas waxaa gaarsiiyey, waxaa waaye iimaankiisa ayaa gaarsiiyey. Salaf qaar ka mid lugtiisa ayaa dhaawac ka gaaray. Lugtiyaa waxaa la yidhi waa lagaa goynaa. Annaga hadda markii lugta la goynaayo qofka waa la seexinaa suusan xanuun ku dareemin. Ninka dhegeysta qisadan, Waa athar saxiix ah waaye. Lugtaa lagaa goynaha la yidhi. Markaas wuxuu yidhi waaye lugta markuu dhakhtar ugeey waxaa lugtaa daawadeeda waxaa in la gooyo. Okay, halii gooyo. Marka waxaa la yidhi gooyitaankeeda ma dulqaadan kartide, khamran ku siinaynaa, maskaxdaada markay baxdo xanuun ma dareemayso, waa kaa jaraynaa lugta. Marka hore lugta markii la jaro saliid karkaraysaa la keenaya, lugtaa la gelina, lugtan waa la jaraa. Fiir, adoo xanuunka dareemaysaa la jaraa, kadibna suu dhiiga ku istaaga saliid karkaraysaa la gelina. Ninkii wuxuu yidhi khamr maahan, wax kale ma haysaan? Markaase waxay dhaheen may. Markaasuu yidhi wallaahi Ilaahay dembi inaan ku caasiyo xanuunka isaga ma kaxinaya, waxaan idin sheegaa salaadan gala. Dhegeysta walaalayaalo, wallaahi billahi qisadan yaab waay. Wuxuu yidhi salaadan gala, salaada markaan galo oo xirto ii imaada, lugtayda gooy, shaqadiina qabsada. Ninkii salaaduu galay. Qisadaas waa cajiib maaha. Ninkii salaada markuu galay waa la yimid, lug asoo salaada ku jiro lugtiyaa la jaray. Markii la jaray kadib saliid karkaraysa lugtiyaa la geliyey. Ninkii salaada markuu ka baxay ayuu wuxuu arkay lugtiisoo go-an. Wallaahi qisa dhacday waay. Annaga dadka qaarkood waxaa laga yaabaa salaada markuu jiro qalow hadduu meel ka maqlo dhegtiis waa taagan tahay. Salaada markii la wuxuu le qalowdii yarta maxay ahayd, imaamku muxuu ku tukaday ma yaqaano. Weliba is weydiiyey salaad markaa tukatay kadib laba ragco imaamka rakcada koowaad muxuu ku tukaday? Qof walba aad fikiraa. Hadda kahor imaama wuxuu sameeyey salaada markuu ku jiray shilin ama kuwaaro jeebkiis ka soo qaaday, dhulkuu ku dhuftay, qalal ay yeertay, qalal waa yeertay. Markay yeertay kadib salaada markii laga baxay ayuu wuxuu yidhi shilin shilin ha hal mar masaajid ha xagga qalow anaa maqlay xaggaas u malayna hal mar walo kulligan ma maqashin, kulligooda maqleen. Wuxuu rakcada koowaad maxaan ku tukaday yaa yaqaano? Waa la is wada fiifiiriyey. Ha rakcada koowaad, ha rakcada labaadna indhaha la taagtaagay, ma naqaano. Macnaheedu waxaa waaye qofka salaada khushuuc ma bixinayo. Nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay qofka salaada wuxuu ku leeyahay intuu ku khushuucay keliya. Salaada qaarkood waxaa laga yaabaa inaa dadka qaarkooda 100% inay helaan, salaad qaarkoodna 50% inay helaan, salaad qaarkooda 10% inay helaan, salaad qaarkooda inay inkaarto qofka ay tiraahdo dayactanii dayacaka Allah, sif waa i dhumisay Allaha ku dhumiyo, si ficiimadan tukanay Ilaahay ha ku hala, inay salaada ku inkaartaa laga yaabaa. Dadka qaarkooda salaadooda waxaa laga inay cirka toddobaad la geeyaa laga yaabaa. Maxay kula duwan yihiin? Ibn Qayim raximahullah wuxuu sheegay laba nin oo labadooda lug isa saaran tahay ayaa waxaa laga nina salaadiisana cirka toddobaad la geeyey, nina salaadiisana madaxa laaga dhuftay, la yidhaha salaad ma ahane waxaaga qaado meeshaa rabtid la aad ayaa laga yaabaa. Maxay tahay? Khushuucda waaye. Salaada marka waa lagu khushuuca. Si ugu khushuucaysaa haddaan macnahaas aqooninbo, Qur-aanka lagugu aqrinayo magaciisa macnihiisaba haddaadan aqoonin, see lagugu khushuuca? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahi wuxuu le xamadanii cabdi, addoonkeyga wuu ii mahad celiyey. Alraxmaani alraxiim, Allaha raxmaanka raxiimka. Maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Saddexaas marka Ilahay kusoo amuuntay, Ilahi wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdi. Iyaaka nacbud, Ilaahayow adaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adaana ku kaalmo weydiisanaynaa. Ilahay wuxuu le tan aniga addoonkeyga naga dhexaysa, walicabdii maa sa'al, addoonkeygana wuxuu helaa wuxuu i weydiistay. Markaas wuxuu leey ihdina asiraata almustaqiim. Ma taqaan ihdina siraata almustaqiim macnaheeda? Ilaahayow nagu hanuuni siraada wadada mustaqiim, wadada toosan. Wadada toosan waa tee? Alambiyaa, wadada nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, dadka wan wanaagsan wadadooda Ilaahayow nagu hanuuni uu leeyahay. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, oo ah min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin, dadka wan wanaagsan, ancamta calayhim, wadada dadka u nimcaysay oo nebiyada ah, Sidiiqiinta Abubakar oo kale iyo shuhadada Xamza oo kale iyo saalixiin, dadka wan wanaagsan, a'imada Axmed iyo Maalik iyo Shaafici oo kale iyo dadka wan wanaagsan, dadkaas oo kale. Gayri almaqduubi calayhim wala dadkaa lumisay oo ku u carootay waddada Ilaahana gelinin. Suurat Alfaatix macnaheedaba saas waay. Waa aqrina, macnaheeda ma naqaanaa? Ma naqaano. Qofkuu soo galo, Allahu akbar, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Qofka salaada markuu soo galo, wallaahi dadka qaarkood si uu qoslaayo uu ciyaara, markuu salaada galo haamaansi ku bilaaba. Wallahi, wallaahi, qof waxaan garanaa Allahu akbar markuu yidhaha uu hore ka bilaabi jiray. Maalin dambe waxaan ku nin, maxaa hore u hamaansatay? Maxaa hore ugu tiraahay? Maba ogaba. Muxuu kule saas maan sameeya? Haa. Qof waxaan garanaa, wallaahi, salaada markuu galo saddex mar, afar mar, ragca walba ku sujuudayo. Marka dadka qaarkooda iyo markaan joogo waxaan arki jir nin markuu Allahu akbar yidhaaho, markuu kacayo dhulku saanu xariiqi jiray. Wuu kaca, haddana wuu fariisan, ragcada labaad wuu xariiqa, xariiqma labaad. Taa salaad ma? Ilaahay idinku dhaariyay, salaad ma? Dadka qaarkooda markuu salaada galo meequu tukaday ma yaqaano, ma halow tukaday mase shan uu tukaday maba yaqaano. Ma taa salaad miya? Ilahay idinku dhaariyey, salaad miya taas? War qofka ha isweydiiyo. Salaada markaa gelaysid Ilaahay hortiisa istaagaysaa. Allah maalik almulk, adduunkan dhan boqorka iska leh, hortiisaa istaagaysaa. Ilaaha wuxuu yidhi qofka markuu salaada galo wejigiisa wejigii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu soo horkeenaa. Hadduu qofka meel fiiriyane, Ilahay subxana wa tacala wejigiisa wuu kaa qaadaa. Shaytaanka cadow wuxuu sameynaa ma taqaanaa? Marka Allahu akbar tiraahd wuxuu kuu qabanaa saas saas kule. Qof waxaa dad salaad markuu marba gees uu fiirina, shaytaanka qofkaas remote control waa taqaan TV-ga remote lagu dara, remote waa lagu damay. Shaytaana meel kuu joogo marba saasuu ku siina click, wuxuu ku dara saanoo fiirinay geeska dara click kale siina, xaggaa fiirinaysa adina shaytaana remote control kugu shaqaysanayo. Aan iska ilaalina, walaalayaal, salaada markaan gelayno. Salaada waxay u baahan tahay khushuuc. Sidee khushuucda lagu helaa? Kanaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa salaada khushuucda lagu helaa arrimahan soo socda sida culamada sheegan. Horta ducoy, Ilahay subxaan duceyso. Ko waxa war Ilaahay subxaana wa tacala inuu salaada kugu khushuuciyo. Wallahi dhibkaas waana wada haystaa. Qof ummadda waxaan u malaynaya inta salaada ku khushuucda waa yar tahay. Anaa ugu horeeyo dadka dhibka ka haysto salaada aan ku khushuucin, dhibka ka haysto salaada in lagu khushuucin anaa ugu horeeyo. Sideen sameynaa marka? Kow, aan ducoysano. Allahuma arzuqni alkhushuuca fi salaa dheh, ku duceyso. Allahuma arzuqni alkhushuuca fi salaa, Allahuma arzuqni alkhushuuca fi salaa. Ilaahayo waa ku baryaahe, waxaa igu irsaaqa salaada inaan ku khushuuco, igu irsaaq. Kow. Labo, meesha salaada aa ku tukanaysid 5 daqiiqa ka hor imaa fariiso. Sababta mataqaana? Meesha dadka qaarkood suu usoo orday linka Allahu akbar, maskaxdiisa ma joogto, Allahu akbar luu ku bilaaba, inta kale dhan banaanka uu taagan yahay. Haddaa kusoo gaarto okay waay, laakiin dadka ayagoo masaajidka joogo meeshaasuu ku sheekayna salaada inta xataa salaada markii la aqimo asoo hadlayo soo socdaa. Imaamka Allahu akbar uu yimid, leynkuu gala, asoo weli saaxiibkiisa la hadlaayo, markaasuu Allahu akbar leeyahay. Hadalkii iyo Allahu akbarta isku xigsatay. Marka waa ku adkaanaysaa inuu qofkaas khushuuc. Waxaa samaysay marka saa taas aaga badbaadid, meeshaa ku tukanaysid 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqa ka hor salaad intaan la aqimin imaam fariiso, Qur'aan aqriso. Haddaadan Qur'aan aqrisan karin xataa ducoyso. Ilaahayow, salaadaan rabaa inaan ku gale, Ilaahu khushuucda igu irsaaq, Ilaahu khushuucda igu irsaaq dheh. Haddaadan ducoysanayn, istakfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahuma salli ala, adkaarta badi. Meeshaa ku tukanaysa laftirkeeda samee. Markaas waxaa diyaar u tahay inaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaabisho, diyaara u tahay inaa Ilahay qabdi. Waxaa loo baahay marka intaan salaada galay inaa isa soo diyaarisid. Kow, aan ducoysano, anigana iisoo ducooya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala igu irsaaqo inaan salaada ku khushuuco. Igu soo ducooya, Ilaahw miskiinkaas salaada khushuuc ku irsaaq dheh. Idinkana waa helaysiin taasoo kale hadda iisoo ducooysiin inuu Ilahay salaada igu irsaaqo inuu khushuuco. Malagaa idinka idin dhahaa sa Axmed Yamani ugu ducoyseen, idinkana Allah idin siiyo idin dhahaa. Marka igu soo ducooy salaada inuu Ilahay khushuuc igu irsaaqo, adigana ku duceyso. Tan labaad, meesha salaada gelaysid ka hor, daqiiqooyin ka hor imaawo, fariiso. Tan saddexaad, Qur'aanku aqri ama adkaarku aqriso ama ku duceyso. Tan afaraad, salaada markaa gelaysid.
Adduunka dhan waxaa xaawushaa inaad iska xirtid. Waa la samayn karaa haddaa ku dadaashid. Hadda qof markuu kula hadlaya, fiiri, you wanna pay attention. Qofku markuu agtaada qiimo ka leeyahay, waa fiirinaysaa hadalkiisaa, dhegeysa, xataa ma hamaansanaysid. Laakiin qof markuu iska sheekeynayo oo danka lahayn, sheekada iska wada, iska hamaansanaysaa ama telefoonkaada ku mashquulaysaa ama wax kalaa ku mashquulaysa, laan agtaada qiimo kama lahan. Laakiin agtaada qof markuu qiimo ka leeyahay, waxaa samaynaysaa, waa dhegeysanaysaa, dhinacna uma jeesanaysid. Hamaansi iyo haba sheeginba, haba sheeginba. Maxaa dhahay? Lan qofkaas agtaada qiimo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga geli. Markaa salaada gelaysid, leenka istaago, waxaa tiri: "Ilaahoodan ku qaabilooya." Cumar ibn Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canh markuu salaada galay wuu gaduudan jiray. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu yidhi: "Qofkan hor istaagaya ma taqaanaan? Ilaahaan hor istaagaya, Allah aan hor istaaga, anigoaan xun, addoonkan oo dembigaan galay, intaan xun aan soo sameeyey, ayaa Maalik ilmulk, Allaha boqorka ah, awoodda badan, adduunkan dhan gacanta ku haayo, oo hadduu rabo one click kun fayakun dhahayo, saa noqo, isla markaa noqonayo, candhuufta iga abuuray, awood cirkan oo ilaa hadda la gaarin abuuray, toddoba ayagoo iskorkor saaray, oo farjic ilbasara hal taraa min futuur, cirkaan aan ujeedido, tiirarna aan celinaynin, wax dilaacna aan lagu arkaynin, Allaha abuuray, Allaha dhulkan aan ku istaaganahay abuuray, ii fududeeyey inaan ku socdo, Allaha baddan toddobada badoo nagu wareegsan oo hal mar haddayso dhulka dhan eber ka dhigayso abuuray ayaan hor istaagaa. Subxaana Allah, Allahaasaan hor istaagaya. Jaanis waxaan u helay inaan hor istaago. Marka maadaamaan hor istaago Allahaas awoodda badan, inaan isu diyaariyo waaye salaada. Marka Ilahay salaada, wallahi qiimaheeda inaan barana u baahannahay. Allah ayaa la hor istaagaa salaada, Maalik ilmulk ayaa hor istaagaysaa. Labada rakca aad tukanaysid qiimaheeda dareen horta. Marka hore qofka hor istaagaysid dareen. Salaada qiimaheeda ma taqaanaa? Camal walba malaka Jibriila loo soo dhiibay. Soonka waxaa la yidhi: "Jibriilow, qaade, Maxamed ugee, nebiga ugee, waxaa ku tiraa ummaddaa tanaa waajib ku ah." Zakada sidaa la yidhaha, xajka sida, salaada nebiga la kaxeeyey, aa cirka la geeyey, waxaa la yidhi: "Salaadan qabso." Toosaa lagu soo dhiibay, 50 salaadaa loo soo dhiibay. 50 ma tukan kartaa? 50 shantaa kugu dhibahe. 50 salaad iyadoo la wado, nebiga soo wado, ayuu wuxuu soo maray Nabiyullaahi Muusa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxaa laguu soo dhiibay ummadaada? Maxaa lagu farad yeelay?" Wuxuu yidhi: "50 salaa." Wuxuu yidhi: "Ummadaada 50, anaa hortaada ummad lasoo dhaqmay," uu dhahay. Yahuudda nebiga waa dhibeen, Nebi Muuse waa dhibeen. Maraan ka sheekeyn doonaa Yahuudda si Nabiyullaahi Muuse u dhibeen, sida loo dhibay Nebi Muuse loo dhibay, Yahuuddan si Nebi Muuse u dhibtay, wax laga sheekeyn kara ma aha. Nebi Muuse wuxuu Nebi Maxamed ku yiri: "War anaa ummad lasoo dad lasoo dhaqmay, Ilaahay ku noqo, weydiiso inuu kaa khafiifiyo." Nebiga Ilaahu usoo noqday, wuxuu yidhi: "Ilaahay, ummadeyda 50 ma awoodee, iga nusqaami." Shanaa laga soo dhimay, 45 salaad soo wato wuu soo noqday. Nabiyullah Muuse haddana soo maro: "Meeqa waa 45? War ma awoodo," yiri, "ummadaada, Ilaahay ku noqo, ha kuu soo nusqaamiye." Haddana waa laga soo dhimay. Haddana wuu ku soo noqday: "Meeqa waa intaas? Waa war ma awooday, ku noqo ummadaada." Suu noqday ilaa shan salaad lasoo dhigay. Shan salaad markii laga soo dhigay, Nebi Muuse soo maray nebiga: "Meeqaa waa shan salaad? Ummadaada ma awoodo." Wuxuu yidhi: "Intaan ka badan Ilahay waa ka xishoonaa." Nebi Maxamed qof xishood badan uu ahaa. Wuxuu yidhi: "Intaan ka badan Ilaahay waa ka xishoonaa." Waa ku noqnoqday uu dhahay: "Intaan ka badan Ilahay waa ka xishoonaa." Markuu soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, shan salaadood waaye, laakiin 50 salaad ajirkeedaan siinaa ummadaada. Qofkii shantaa salaad tukado waxaan siinaa qof 50 salaad tukadoo kale ajirkeedaan siinaa." Maadaama marka hore 50 ay ahayd oon shan aan ka dhigay, tobana ugu dhufana 50 salaadood, ajirkii 50 salaadaa helaysa adoo shan salaadood tukatay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo saas kuu jeclaa oo Ilaahay oo kugu noqnoqday ayaa wuxuu ku yidhi markuu dhimanaya, hadalka ugu dambeeyey afkiisa kasoo baxaya wuxuu ahaa: "Asalaata asalaa." War nabiga ma jecesha? Asalaata asalaa, asalaata asalaa, asalaata asalaa. War salaada, salaada.
War salaada, salaada, war salaada ha lagu dadaalo. War nebiga hadalka dardaaranka ugu dambeeyo, dadka qaarkooda wuxuu sameyn, wuxuu le may aabihiyaa ka dardaarmay. Aabihiis wuxuu ku dhimanaa Maraykanka, wuxuu rabay Soomaaliya, Masar ama Yemen inuu geeyo, waxaa la $10,000 inta ku may, wuxuu aabihiyaa ka dardaarmay, aabihi dardaarankiisa inuu oofiya. Salaada nebigaa ka dardaarmay. Nebiga oo ah inaad jeclaatid waajib ay tahay diintaada waa haddaadan jeclayn ba muslimatid. Nebiga waa inaad ka jeclaatid hooyada iyo aabbaha iyo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo xoolahaaga iyo naftaada, adduunkan dhan waxa yaalo iyo nebiga naftaada ku jirto waa nebiga inaa haddaa jeclaa weysi mu'min maba tihidba, muslim ma tihidba. Nebiga dardaarankiisa iyo dardaaranka aabbaha ayaa qiimo badan marka, ama dardaaranka hooyada ayaa qiimo badan. Hooyada aabahooda dardaarankooda qiimuu leeyahay, sax, waa dad ku dhalay. Nebiga dardaarankiisa ka qiimo badan. Nebigana markuu dhimanaya waxa afkiisa kasoo baxo dambe wuxuu jira: asalaata asalaa, war salaada salaada, war salaada salaada, war salaada hala tukado. Marka ciyaar ciyaar ma aha salaada. Salaadaas waxay u baahan tahay marka arkaanay leedahay, waajibaaday leedahay. Salaada waxay leedahay ruux iyo jismiyay leedahay. Salaada waxay adiga maxaa ka kooban tahay? Labaa ka kooban tahay: kor oo hilbo iyo dhiig, laf, maxaa la dhahay, maqaar, wax isku jirjir, laf iyo nafaat, ruuxaa tahay. Korkaaga iyo ruuxda kugu jirto, labadaasaa korkaaga waa taagan yahay, ruuxdaa haysa. Laakiin haddii nafta lagaa bixiyo, korkan saan u weyn, qofkan saan u feeraha weyn oo dheerarka badan, haddii nafta laga bixiyo, bam, dhulku ku dhacaa. Maxaa haya marka? Ruuxdaa hayso. Salaadana waxay ka kooban tahay labo: waxay ka kooban tahay body, kor, iyo ruuxay ka kooban tahay. Bodyga waa actionka waaye, rukuucda, sujuudda, samic Allahu liman xamida, faatixada la aqrinaya, waxaas dhan waxaa waaye waa korkii waaye. Ruuxda salaada nafteeda ma taqaanaa? Khushuucda waaye. Marka labadaas kay haysatahay? Ma jismigii bisa haysatahay oo salaada action kale maa samaysaa, mise ruuxdii haysataa, mise qof waxaa tahay nafta ka bix rabto, wax yar kugu jirtaa tahay? Marka walaalayaal, salaada aan ku dadaalno. Bil Ramadaana soo socoto. Bisha Ramadaan 2 maalmoodaa la hubaa inay ka dhiman tahay. Salaada ku dadaala, salaada ha lagu dadaalo, salaada ha lagu dadaalo. Dadka qaarkooda ma tukado, inuu soomuu rabaa. Ilaahay kaagama baahno. Salaada duko, rukniga koobaad waa arkaan alislaam waaye. Qofaan salaad tukanin diinta nasiib kuma lahan. Qofaan salaad tukanin diinta nasiib kuma lahan. Salaada ha la tukado. Soonka waxaa ka muhiimsan salaada. Bishas Ramadaan soonkeeda iyo salaadeeda waajibuu kugu yahay. Salaadana ka horeyso soonka waa lagaa rabaa. Dadka qaarkood waxaa laga inuu soomo laakiin uusan tukanin. Qofkaas waa baahi iyo oonun buu isku dilay. Bisha Ramadaan baahi oon ha isku diline, salaadana tuko. Salaad tuko keliya ma ahane, ku khushuuc. Salaada siduu nebiga u tukan jiray u tuko. Salluu. Salaada qiimadeeda walaala fiiriye. Nebiga sala Allahu alay wasalam markuu tukanayo, mimbarkiisuu fuuray, mixraabkiisuu fuuray, markaasuu xirtay, gacmanka meeshaan uu dhigay, saana uu sameeyey, labada wuu saana wuu sameeyey, saana wuu sameeyey. Allahu akbar. Dadka ka dambeysay u arkaan. Markuu rukuucay, kulli mimbarka korkiisuu ku sameeyey. Markii sujuudda la yaar uu kasoo dego, uu sujuuday. Waxaas dhan wuxuu u sameynaya nebiga sala Allahu alayh wasalam waxay ahayd sida loo arko. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War u tukada saa ii aragteen inaan u tukado. U tukada ma ahan sidii hooye aabbo u tukadaan, ma ahan sidii ayeeye awow u tukadaan, ma ahan sidii dadka kale u tukadaan, siduu nebigu u tuko. Ma dhahooyo hooyada aabbaha ama ayada awooda ama dadka muslim si u tukanaya qaldan, kuma dhahooye, laakiin baro nebiga siduu u tukan jiray, baro nebiga siduu u tukaday. Ma taqaanaa? Baro. Inaa baratida u baahanta nebiga siduu u tukan jiray. Nebiga wuxuu saa ii aragteen inaan u tukado, u tukado. Nebiga ma aragtay? Maya, laakiin kitaabuu kugu qoran yahay. Kitaab waxaa lagu uu sameeyey culamada, every step, tilaabo kasta aa qaadaysid laguu sheegayo ayaa laguu sameeyey. Haddaba walaal, salaada aan ku dadaalno. Baaraka Allah fiikum. Waxaan kusoo gebagabayna, Ramadaan 2 maalmoodaa la hubaa inuu ka dhiman yahay, isu diyaari.
Arbaca iyo Khamiisa la hubaa bisha Ramadaan inay ka dhiman tahay. Jimco Allahu aclam. Labada maalmoodaa la hubaaye, isu diyaari. Waa ducaysanaynaaye, aamiin dhaha. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ballighna Ramadaan, allahuma ballighna Ramadaan. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. إلهي bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii, dadka faa'iidaystana naga dhig. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii, dadka faa'iidaystana naga dhig. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii, dadka ka faa'iidaystana naga dhig. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii, dadka faa'iidaystana naga dhig. Ilaahayow bisha Ramadaan na gaarsii, dadka faa'iidaysta naga dhig. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahayow leylat alqadrna waafaji. Ilaahayow leylat alqadrna waafaji. Ilaahayow leylat alqadrina waafaji. Ilaahayow dadka leylat alqadr ka faa'iidaysta naga dhig. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahayow bisha Ramadaan soonkeeda noo fududay. Ilaahayow bisha Ramadaan qur-aan aqriska noo fududay. Ilaahayow bisha Ramadaan soonkeeda noo fududay, qur-aan aqriskeeda noo fududay, sadaqa inaan baxsano noo fududay. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahayow soonka naga aqbal. Ilaahayow soonka bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahow bisha Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahayow dadka xanuunsan caafi. Ilaahayow dadka xanuunsan caafi. Ilaahow dadka xanuunsan caafi. Ilaahayow dadka xanuunsan caafi. Ilaahayow dadka xanuunsan caafi. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed. Waxaan kusoo gabagabaynaa, Ramadaan 2 maalmoodaa la hubaa inay ka dhiman tahay ee u diyaar garow. Ramadaan waxaa la hubaa Arbaca iyo Khamiis inay ka dhiman tahay, Jimcana waa laga yaabaa inay ku darsanto. Isu diyaari, dhegtaada ha ku jirto, Ramadaan 2 maalmoodaa ka dhimane, isu diyaari. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.